Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ka hadlayay munaasabad ay maanta xilalka kula kala wareegayeen maariyihii hore wakaaladda biyaha Burco iyo maarayaha cusub loo soo magacaabay wakaaladda biyaha Burco ayaa ka hadlay tabashooyin ay qabaan bulshada ku nool gobolada bariga Somaliland iyo saami qaybsiga xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa carabaabay jabhad lagaga dhawaaqay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaad aragto Dhulbahante iyo Habar Yoonisle waana la haystaa, inta u saraysa unbaa cuqdada qaaday. Waa failure, waxaa guul daraystay siyaasiyiintii la rabay inay deegaanka iyo dadka hoggaamiyaan. Yaa guul daraystay ee aan anigu ka mid ahay. Ee ma aha shicibka, gabadha, wiilka, odayga, aqoon-yahanka, dhallinyarada ma aha. Waxaan isweydiiyaa su'aal ah. Waxaan maqlayay maanta cid baa jamhad baa baxday, hebel baa tegi. War xagga annagaa joogno, hadday khayr leedahay waa joogi lahay. Waxaad kaloo isweydiinaysaa haddii tan la isugu jamhadaynayo. War bal kelmadayna aad u dhegaysta. Somaliland weliba beesha dhexe waxay u sacrifice garaysay dagaal adag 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 oo ummadda naf iyo maalba lagu waayey. Dagaalku siyaabo kale buu deegaamada kale u gaadhay, laakiin wakti adag waxaa dagaal lala galay ciidankii Afrika ugu xoog weynaa. Taariikhdu waxay qortay ciidankaasi in SNM ka xoog weynaatay. SNM marka la leeyahayna waa inta dhexe. Waxba ma qariya anigu, ee runtan sheega. Waxaa ku xoolo waayey dad aada u badan, ummad badan baa ku naafowday, hanti badan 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 baa ku baxday, dad badan baa si dayaca u dhintay, dad badan baa xabadilaysa, kuwo badan baa daawo la'aan u dhintay. Waxaasi inay dhashaa maxay tahay? Waa inay dhashaa fekerkii loo socday, waa inuu noqdaa midho dhal oo ah kow, cadaalad. Sababtoo waxaa laga hadlayey ee dagaalka SNM loo galay soo cadaalad ma ahayn? War miyaanay ahayn? Haddii ay jirto, waaxdaa nin yar baan ahaa, laakiin maanta waxbaan qiimayn karaa, waxbaan garan karaa, waxbaan oga. Laakiin maanta war Somaliland dhexdeeda, weliba beesha dhexe, annagu aanu iskaba soo laalaabane, waxay isugu shahiido ama ay ugu dagaalantaa meesha miyay ku jirtaa oo u tiraahdo cid baa cadaalad darro ah iyo cid baa cadaalad ku haysato? Anigu maanta nin weyno wax qiimayn karayaanahay. Maanta nin xabad rida ama yidhaahda cadaalad darraa Somaliland ka jirta ama aan ka hadli karin oo goobteeda tegi karin, hadday jirto xitaa qof aan goobteeda tegi karin oo aan dhib ku arkayn inuu wax sheego, hadlo, diido oo aan awooddaa lahayn oo Somaliland ma jiro. Anaa kor iyo hoos ba jooga. Haddii kelmaddaa aniga maanta qof igu yidhaahdo cadaalad darraa jirta, cadaalad darro qofku waa sida uu indhihiisa hadba u dhigo. Laakiin Somaliland shan madaxweynaha soo maray, saddex baa reer Burco ahaa. War meela saddex reer Burco ahayn mise ma xusuusnidin? Ma xusuusnidin? Ha, haddaad xusuusantihin waxaad oran lahaa warde saddex baa reer Burco. Ina Cigaal, Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur miyaanay reer Burco ahayn? Oo weliba saddexdu degmada Burco ahayn. Waxaan arrintaa uga hadlayaa ma aha dadka.
Ummadda Somaliland waa ummad isku mid ah, waa ummad wax wada leh, waa ummad isku tala ah, waa ummad wada noola, waa ummad dal iyo deegaan leh, waa ummad u baahan inay hore u socoto. Wixii qabyaana in la dhammeeyaa loo baahanya oo laga wada hadlo. Haddii cidi wax tirsato, dhaqan baynu lahayno, waa laga wada hadli jiray, waana laysu imaan jiray.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.